Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada shabakada wararka Shangale Media. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah, waxaa si toosa idinku warrami doona aniga Xuseen Xasan Cabda. Wararka naga soo gaaraya deegaanada ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe ayaa waxaa sheegaya dagaal xoogan halkaasi uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale koox ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalamayaasha Al-Shabaab qaarna laga dilay, islamarkaana askarna laga gacanta kaga qabatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka kale naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la sheegay inay ciidamo qaarna ay ka dileen, nolosha kusoo qabteen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dagaal xoogan halkaasi ay ku dhex mareen. Wararka kalena soo gaaraya waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni ayaa hoyga ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doonta hadduu Allaha wadil qadaro. Xuseen Xasan Cabde ayaa toos idinku haddana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa qabtay qaar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan oo weerar kusoo qaaday saldhigga ciidanku ay ku leeyihiin duleedka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka hordhaca ay helaysa Sonna ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen in Al-Shabaab ay xalay isku dayeen inay weerar kusoo qaadaan difaaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanadaasi Sabiib iyo sidoo kale Caanoole. Ciidamada ayaa macluumaad hordhac ah ka haysta qorshaha weerarka Al-Shabaab ay kasoo difaaciyaan qaybo ka mid ah gobolada Jubbada Hoose, qaarkoodna nolosha ay lagu qabtay, kuwaasi oo la dilay, sida loogu sheegay wararka qoraal ah oo laga soo qoray wakaalada wararka ee Soomaaliya ee Sonna. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole oo ka tirsan Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi haatan uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya u xaqiijiyey shabakada wararka ee Shangale Media ayaa sheegay in dagaalkaasi ilaa haatan uu ka socdo deegaanadaasi Sabiib iyo sidoo kale Caanoole. Deegaanadaasi oo hadda dagaalku ka socda waxaa horay Al-Shabaab ay awood ciidan ugala wareegtay ciidamo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe duulaan ku ahaa deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin guud ahaaneed gobolada dalka. Wixii wararkaasi kasoo kordhaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalka udhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, insha Allah wax ku daban doontaan wararkeena dambe. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hoyga uu Muqdisho ka degan yahay ku qaabilay madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, ahna hadda safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Etoobiya, Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay siyaasadda Soomaaliya halka ay marayso. Wararkeenii aad kala socoteen shabakada wararka Shangale Media oo ismarkaa loo socodsiinayay anigoo Xuseen Xasan Caddah waa naga intaan warka ay ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.